Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub, aadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamkan ayaan soo qaadan doonaa. Messi oo waraysigii ugu horreeyay bixiyey, islamarkaana waxyaaba badan ka hadlay, muxuu ka yidhi qaabkii uu kaga baxay kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo weliba warar badan oo xiiso badan ayaanu idinku haynaa. Kulamadii habeenkii xalay la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaarayo barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan, kuwa iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaa tihiin sanadka ugu weyn aan leenahay, waayo man laa yashkurunaas laa yashkurullah. Mar walba Eebe ayaan u mahad celinaynaa, thuma idinka ayaa ku mahadsan. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole qaar ka mid a wadamada Yurub waxay ciyaareen isreebreebka koobka dunida ee Qatar 2022. Wales iyo weliba xulka Czech Republic iyagu way ciyaareen, isla markaana 2-2 bay ku kala tageen habeenkii xalay tole. Daniel James iyo Ramsey ayaa furtay, islamarkaana Wado Angola iyo weliba xidiga Besek ayaana xidigaha ay ka kala heleen Czech Republic goolashay ahaayeen. Estoniana 2 gool iyo waxbay Belarus ku dubtay. Haddaba habeenkii xalayto Netherlands iyo Latvia iyaguna way ciyaareen, isla markaa Netherland gool iyo waxbay ku adkaadeen. Memphis Depay iyo caawiye Klaassen ayaa dhaliyay goolkaasi qura ayaana kaga filnaa iyagu inay adkaadaan, islamarkaana gruubkooda meel wanaagsan ay ka istaagaan. Habeenkii xalaytoole Turkiya Norwayna gool iyo gool bay ku kala tageen, islamarkaana xulkii Croatiana 3 gool iyo waxbabay ku jiiday Qubrus. Sidoo kale Malta 4 gool baa laga adkaaday. Slovenia ayaa ka adkaatay Ruushkana gool iyo waxbaba Slovakia kaga adkaaday. Jarmalka ayaa guul ciriiriya gaaray habeenkii xalaytoole markii gool iyo waxba Romania isagu ku dubtay, macnaha 2 gool iyo gool ayay ka dhigneed, gool unbaa dheeraa. Ninka Anis Xaaji ayaa gool laliya, laakiin haddana Gnabry iyo Muller ayaa kaga filnaaday inay kasoo laabtaan, islamarkaana comebackii Jarmalku habeenkii xalaytoole noqdo. Xulka qaranka Algeriana 6 gool bay ku xaaqeen Niger, islamarkaana Riyaad Mahrez waxa uu ahaa mid isaga goolal uu dhaliyo. Islaam Suleymaan iyo rag kale ayaa ka dhex muuqday. Waxaanu ka xunnahay guuldarro xanuun badan oo soo gaartay walaalaheena Jabuuti, markaasoo 4 gool lagu xasuuqay. Weliba xitaa Burkina Faso ayaa 4 gool kaga adkaatay, islamarkaana Malawi 3 gool guuldarro waxay kasoo gaartay Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Cameroonna 3 gool iyo gool bay Mozambique iyaguna ku adkaadeen. Isreebreebka koobka dunida ayuu isagu ahay wadamada Afrika. Angolna 3 gool iyo gool bay Gabon kaga adkaatay. Masar iyo Maxamed Salaxooda gool iyo waxbay ku adkaadeen habeenkii xalaytooda kuwii dhacay. Sidaas bay ahaayeen kulamada marka laga hadlayo. Imaa xiriirka kubadda cagta ee Yurub waxa uu ka hadlay haddii ay dhici doonto ciyaartii Ingiriiska ay ciyaari lahaayeen maalinimada Sabtida, kadib markii garoonka ay ku ciyaari lahaayeenba National Stadium uu isagu dabka kacay. Weliba xitaa dabka markaa khasaare kala duwan geystay ayaa la arkay, islamarkaana shaashadaha caalamka laga daawanayay. Haddaba qiiq fara badan iyo weliba dab xoogan ayaa qabsaday qeyb ka mid a garoonka, islamarkaana halkii la deganaa ayaa waxaa la arkay iyagoo doonaya ciidamada dabdamiska inay damiyaan, islamarkaana si weyn ula tacaalaya. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayeen in suurtagal ay tahay dib in loo dhigi karayo, ama xitaa shaki weyn ayaa laga qabay inay dhici karayso ciyaarta Andorra iyo weliba England. Laakiin xiriirka kubadda cagta ee dunida ama laakiin xiriirka kubadda cagta UEFA ayaa waxay go-aan ku gaareen ciyaartaas sidii loogu talagalay inay u dhici doonto, isla markaana wax saameyn aysan ku yeelan doonin sidii loogu talagalay ayana markaa u dhici doontaa. Oo mas-uuliyiintu waxay tilmaamayaan in ciyaarta munaasib ay tahay, islamarkaana kaamirooyinkii, qalabkii kale iyo weli wax kastoo looga baahnaa in diyaar ay ku yimana jirto baa layidhi. Markaa sabab kale oo keenaysa ciyaartaasi dib in loogu dhigo, marka waan arki doonaayo waxa iska bedeli doona, waa daawan doontaan. Haddaba Baytal Malaki haddii aanu aadno, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay war farxad le baa usoo yeeraya. Ferland Mendy iyo Marcelo ayaa lagu arkay tababarka. Qiimaha wiilka uu leeyahay Almalakina xubinta falanqeynta duurnimada baan kugu haya, ayaysan ku seegin. Mendy ayaa kulamadii ugu dambeeyey ka maqnaa, islamarkaa ninkan lababa aragba wiilkan waqti dheer dhaawac ayuu isagoo ku maqnaa. Idaacadda Cadena COPE ee wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa Marcelo iyo Ferland Mendy in tababarkii Jimcihii si qurux badan ay u dhammaysteen, islamarkaana dhibaato aysan la kulmin. Laakiin geesta kale isla idaacadda Cadena COPE waxay tilmaamaysaa xidigo dhowr oo lixa iyagu inay ka maqnaayeen safka kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxayna kala ahaayeen Marco Asensio, xidiga Gareth Bale, xidiga Carvajal iyo weliba xitaa Dani Ceballos, Isco iyo Mariano Diaz. Kuwa tababarka shalay tore kama qaybgelin baa layidhi. Qaarkoodna saalada ayaa lagu arkay, qaarkoodna barnaamijka cilaajka ayay sii wadanayaan, islamarkaana halkooda bay iska lugeynayaan. Madrid ayaa ciyaari doonta, islamarkaana kulamada ugu horeeya ee ciyaari doonta waxaa kulanka ugu soo horeeya uu noqon doonaa koobkii UEFA Champions League. Horyaalkoodu waa lalaalay, iyagoo horyaal ma ciyaari doonaan. Kulankooda ugu horeeya Shakhtar Donetsk ayuu isagu noqon doonaa, 19-ka bisha October ayayna ciyaari doonaan. Ciyaar xiise badan bay noqon doontaayo. Naadiyada Ingiriiska tii ku dhacday waa la ogaa, islamarkaana waa gadoodeen naadiyada Ingiriisku. Naadi kale baa kusoo biirtay, Newcastle is back ayaa layidhi. Maxaa yeelay dhaqaalo fara badan baa markaa naadiga la gelinayaa. Weliba xitaa ma doonayaan Manchester United iyo Liverpool iyo naadiga magaca, taariikh iyo miisaan iyo weliba taageerya fara badan bay leedahay, naadi cajiibo. The Guardian ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa naadiyada 19-ka Ingiriiska Premier League ka ciyaarta in si weyn uga soo horjeedaan qaabka markaa wadanka Sacuudiga uu la wareegay naadigan. Weliba 80% ayaa markaa Newcastle ay iyagu iibsadeen reer Sacuudi. Marka laga hadlayo 19 naadi oo iyagu shiray ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay kaga hadlayeen shirkoodu sidii wax looga qaban lahaa iyo weliba xitaa qaabka Premier League uu ugu ogolaaday in sanduuqa maalgashiga Sacuudiga ay hoos tagto naadiga kubadda cagta ee Newcastle. Haddaba waxay si weyn uga soo horjeedeen iibsiga naadigan, islamarkaana in ka badan sanad ayaa si weyn markaa loo diidanaa inay qaataan dowladda dalkaasi, laakiin ugu dambeyn waa la heshiiyey baa layidhi. Waxaana khubaradu ay tilmaamayeen in heshiis safgarad ah ay wada gaareen dowladda wadankaasi Britain hogaaminaya Boris Johnson iyo dhigooda. Haddaba waxaa la tilmaamayaa marka 19-ka naadi ee markaa Premier League hadda ka ciyaareen si weyn ay uga soo horjeesteen, isla markaana gadood baa ka socdo, aad bay uga argagaxayaan. Marka waxay isleeyihin malaha Newcastle waxay ku leeyihiin marka horyaalka sumcadiisii iyo sidaas iyo maxaa isaga gala horyaalka sumcadiisii iyo weliba naadi markaa la iibsaday. Marka waxay leeyihiin xaalkoodu ma qurux badno ama markaasi booskan loo yimaada, maxaa yeelay 4 ilaa 5 sana haddii markaa lacag lagu shubo, hubaal waxaa naadiga PSG naadiyada kale bay kusoo dhawaanayeen. PSG da aad arkaysaan 2010-kii baa lala wareegay, 10 sano kadib waa arkaysaano sanadihii ugu dambeeyay tadriijiyan bay sare sare ugu socdeeno. Sanad kasta way dhibaateynayeen, mar bay Chelsea ku dhacayaan Champions League, mar ay ku dhacayaan Barcelona, mar Real bay ku dhacayaan, mar marka dabcan waa aragteeno aad bay u dhibaateeyeen marka naadiyadu. Marka dumuuxooda iyo rabitaankoodu sare ayuu usii soconayaa, waan arki doonaa markaasi. Luis Enrique waa laga yaaban yahay, shax adag buu haystaa, isla markaana wiil cajiib inta meel isugu keenay mid la safa baa laayahay. Ha Luis Enrique dhibaato adag baa haysto, mashaakil fara badan buu ku jiraa baa leeyahay. Yuu dooran doonaa, yuuse ka tegi doonaa baa leeyahay. War fiiri xidigaha qadka dhexe u jooga, kuwa garabka iyo kuwa kale uu soo saaray, waxaa leeyahay waa laga yaaban yahay. Marka la eego wiilal cajiiba jiro, Brahim Diaz uu ka mid yahay, Luis Alberto, Fabian Ruiz iyo rag kale ayaa la tilmaamaya laacibin cajiib inay yihiin, haddana ilaa hadda boosaysan ka heleen xulku. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya xidigo dhowr ah ayaa jira markaas hadda ku jira xulku, weliba xitaa aan boos ka heli doonin waqtiyada soo aadan ama kuwa hadda ku jira hore boos aan uga helin. Marco Alonso baa ka mid ah. Kulankii ugu dambeeyay isagu ciyaare cajiib uu ahaa, weliba waqti dheer buu isagu xulka ka maqnaayo. Wuxuu doonayaa sanadka 2022-ka booskiisa xulka qaranka wadankaas Spain isagu inuu xajisto. Weliba xitaa ninkaa ma sahlana, qadka dhexe waa meesha ugu adag ee markaa lagu dagaalami doono. Busquets waa xidig asaasi oo aan sinaba looga maarmayn qadka dhexe baa layidhi. Gavi baa hadda kusoo biiray wiilkaayo, mucjisada marna lagama maarman baa layidhi. Pedri waa ku fadhiyayo, keydka buu isagu kusii jiraa. Yaa la siinaya baa layidhi? Koke, Mikel Merino iyo rag kaleo markaasi joogo weliba cajiiba, Dani Ceballos, Isco, Saul iyo weliba rag kale oo Fabian Ruiz iyo Thiago Alcantara, iyaguna waxay doonayaan xulka markaa boos inay ka helaan. Intee la kala geenayaa baa leeyahay. Warle xidigo badan baa markaasi Luis Enrique u yaalay inuu kala xusho. Weliba xitaa waxaa leeyahay ninkii Asensio ahaa isaguna sidee la yeeli doonaa, isla markaana laga yeelayaa, miyaa lasoo xuli doonaa waqtiyada soo aada, mise dood fara badan baa ka taagan, inkastoo go-aan uu ku gaaray Enrique inuu kusoo xulo xidig kastaba tayadiisa. Gerard Moreno ninkii markaasi ahaa, Morata isaguna waa sugaya weerarka, Ferran Torres iyo weliba rag kale. Marka waxaa leeyahay Luis Enrique imtixaan adag baa u yaala sida u kala xulan lahaa. Ha ka tegin lafsada weerarka. Fiiri, waxaa jooga Adama Traore, ninkii markaasi ahaa Gaya oo isagu dambeed bidix ahaa, Pino aad aragteen, Oyarzabal ninkii markaasi Gavi iyo weliba ninkii Alonso ahaa iyo weliba Alba ku tartamaya. Marka boosbaka booska kale waa ka adagaa baa leeyahayo. Waan arki doonaa cidda marka uu siin doono, cidda marka uu reebi doona waa la ogaan doonaa. Waxaan kuu sheegayaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea war farxad leh baa usoo yeerayayo. Kante is back ayaa leeyahay. Markaa waqti qurux badan buu tababarka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea kusoo noqonaya ninkii N'Golo Kante ahaa. Ninkan dagaal adag buu la galay sidii marka hariyada.
Corona isagu marka uu sii gedin lahaa. Thomas Tuchel war farxad leh buu helaya iyo weliba reer Blues, kadib markii loo sheegay xidiga cajiibka N'Golo Kante tababarkii inuu kusoo noqday. Ninka maalmihii ugu dambeeyay wuxuu isagu ku maqnaa corona, kaasoo isagu laga sheegay in positive isagu yahay. Tababarkii ugu dambeeyay nadiga kubadda cagta Blue Chelsea ay samaysay ayaa lagu arkay 30 jirkan, islamarkaana Blues ayaa kulanka soo aadan horyaalka doonaysa iyadu markaa guulaheeda inay sii wadato, islamarkaana meel ay saarto naadiyada waaweyn oo sanadka rajo weyn bay ka qabtaa, walow aysan sahlnayn wadadooduna ubax uusan ku firaashnayn. Waan arki doonaayo Loftus-Cheek iyo weliba rag kale oo cajiib ah ayaa iyaduna fursad u haysta in markaa ay matalaan nadiga kubadda cagta Blues Chelsea, kadib markii qaarkood fursad la siiyey kulankii Southampton iyagu ay ciyaareen oo wadada gulaha iyagu ay kusoo noqdeen. Haddaba waan arki doonaa Saul lafsadii sida laga yeelayo, isla markaana kulamada soo aadan wuxuu danaynayaa in isagu xoogaa daqiiqadaha uu ka helo kooxda. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo Liverpool wiilkeeda Maxamed Salaax ayaa la tilmaamaya habeenkii xalay tool isagu in loo dooday, isla markaana rag fara badan oo dunida kubadda cagta waxay u doodayaan Maxamed Saalax isagu in uu muday abaalmarinta Ballon d'Or. Ninka isagu waxa waaye labada horyaalka Spain haddaad tagtid abaalmarintaada Ballon d'Or miiskay kuu saaran tahay. Salax waa isu wareerin, miiskay kuu saaran tahay. Maxaa naadiyada Ingiriiska waa lagu daalayaa. Sanadihii ugu dambeeyay waa adkeyd ba abaalmarinta Ballon d'Or-ka in lagu qaato, inkastoo markaa waagii Ronaldo ugu dambeysay maxaa dhow 2008 ilaa hadda Ballon d'Or-ku waa dhib badan tahay. Halkan waxaa si lagu helo waxaad u baahan tahay in dadkoo dhan ba aad ka sare martid, laakiin halaad qabanaysa dad ku qabatay Real Madrid ama Barcelona oo kale, iyaga baa ka qaylinayo, meesha bay taagan yihiin, waxay leeyihiin anagu waxa xidigeeni waxayna yahay Ballon d'Or-ka, waa sii bilaabayaan. Marka waa kaayo. Haddaba Mirror wadanka Britain waxay qoraysaa ninkii Rivaldo liigii wadankaasi Brazil in isagu yidhi xidigaasi kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu ku bilowday qaab cajiiba, weliba xilciyaareedkan waxa uu sameynayo waa wax cajiib uu leeyahay, isla markaana unbelievable. Gesta kale wuxuu isagu qabaa ninkan shaqada adag uu qaban waxay ka yeelaysaa buu yidhi mid ka mid a kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta, markaa xidig baasaya, caawinaya, dhalinaya, Champions League, horyaal, tartamada ugu markaa ugu cajiibsan isagu waa kasoo muuqanaya buu yidhi. Sidaas daraaddeed isagu wuxuu mudan yahay buu yidhi inuu u tartamo ugu yaraan abaalmarinta Ballon d'Or, isla markaana uu ku guuleysto. Ninkan waxaad ogeedeen 2018-kii inuu dadaalay, isla markaana meel wanaagsan soo gaaray. Haddii Champions League markaa Madrid uu la qaadi lahaa ka waran? Waa Modric miyuu ka liitaa Salax? Waad aragteene ma ka liisaa waay, waa qaadaya. Barcelona tegi lahaa, aragtay. Marka waxa waaye horyaalka Ingiriisku waxa waaye waa la gacan bidixiyay. See la yeelayahay odaga Perez iyo kuwa kaa kale? See la yeelayaa? Waxbaa markaa hortooda taagan. Gesta kale Jorginho waxa uu isagu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea wiilka ka tirsan abaalmarinta Ballon d'Or isaguna uu u tartamo iyo weliba in lagu soo daro liiska ugu dambeeya ee France Football shalay toro Jimca ay shaacisay. Xidigan ayaa qayb ka ah xidigii la shaaciyey, weliba xitaa xidigo dhowr oo nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa la arkay oo liiskan ku jira: Romelu Lukaku, Azpilicueta, N'Golo Kante, Mason Mount iyo weliba Jorginho. Ragga cajiibka ah ayaa markaa iyagu doonaya meel dheer inay ka gaaraano, weliba xitaa saddexda ugu dambeysa ayaaba loo saadaalinaya ninkano Messi iyo Lewandowski oo la tartamaya, kadib markii koobab kala duwan isagu kula guuleystay oo koobka Yurubna waa qaatay, Champion waa qaatay, Superkiina waa ku darsaday. Ninka marka saddex koob buu haystaa, koob hadday tahay maxay tahay buu yidhi, anaa Messi ka dul qaaday, saas buu taagan yahay. Laakiin waan arki doonaayo. Instagramkiisa buu isagu qoraal soo dhigay, wuxuu yidhi in 30-ka xidiga ugu fiican aan qayb ka noqdo tani waxay muujinaysaa dib in aan u eego buu yidhi wixii aan soo maray aniga qoyskayga. Wuxuu yidhi waxaan mudanahay buu yidhi wax hadda markaas soconaya. Wuxuu yidhi marba haddaan ku riyooday inaan noqdo laacib caalami ah, weliba xitaa wuxuu yidhi mar walba aan ugu dagaalamay, hadafkayguna uu ahaa inaan ka ciyaaro tartamada waaweyn, koobka dunida iyo weliba kuwa kale. Wuxuu yidhi tan waxay ahayd riyo, weligaa riyadaada ha ka tegin buu leeyahay, riyadaadana ku adkayso, isla markaan wax badan sameeyo. Habeenkii xalaytoole ninkaas sidaas buu kaga hadlay, laakiin Messi waa uu hadlay. Muxuu ka hadlay mataqaanaa? Wax badan. Horta 30-ka xidig waxay kala hayeen xidiga Lewandowski, Salah, Jorginho, xidiga Azpilicueta, Lukaku, Ronaldo, musharaxiin dhowr isla markaana doonaya abaalmarinadan iyagu meel dhan ka gaara. Modric baa kamid ah, rag kale oo Chiellini uu ku jiro, Pedri, Messi, weliba Lautaro Martinez, Simon Kjaer iyo weliba rag kale oo cajiiba, Luis Alberto Suarez. Haddaba Messi ayaa wuxuu sheegayaa labada xidig isagu u codayn doono. Awa daacadnimadii Barcelona? Daacad adiga kuma noqon, adiguna maxaa daacad ugu noqonaysaa markaa? Haddaba laba xidig buu u codayn doonaa ninkan. Wiilgii wuxuu u codayn jiray xidiga ka tirsan Barcelona iyo weliba xidiga banaanka. Sanadkan waxay noqon doontaa mid xitaa mid ka mid ah uusan isagu u codayn doono. Waxa uu sheegay laba xidig inuu u codayn doono. Wuxuu yidhi kooxdeeda ayay u ciyaaraan, waana cajiib, waa Kylian Mbappe iyo Neymar. Sidaas buu habeenkii xalaytol isagu sheegay. Labada xidig waa la tilmaamaya isagu inuu codayn doono. Haddaba Messi joogitaanka xidig Mbappe oo kale ah farxad weyn bay ii tahay buu yidhi, aniga farxad bay ii tahay buu yidhi. Adeer waxaaga waa soo qabsatay, canugu ha wixiisaa soo qabsaday, iska daa. Wuxuu leeyahay anigu Wixii waan soo dhamaystay, waan ku faraxsanahay. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona fariin bay usoo dirtay ninka Lionel Messi. Barta rasmiga ee Barcelona ayaa habeenkii xalayto lasoo dhigay qoraal ama posti Twitterka ayaa lasoo dhigay. Waxaan leeyahay Lionel wuxuu ka mid yahay 30-ka musharax abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Nasiib wacan baan ku rajeynaa bay leeyihiin. Leo, abaalmarinta Ballon d'Or-ka nasiib baan ku rajeynayo. Leo, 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 fanaanadan waa laga siibay haddee. Lionel Messi marka wax badan buu ka hadlay, xitaa wuxuu sheegay habeenkii xalaytole qaab cajiib inuu kaga baxay kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Barcelona. Wuxuu yidhi ma saadaalinaya marka la eego in nadiga kubadda cagta Barcelona ay ku dhammaan doonto natiijadeeda qaabkan. Wuxuu yidhi Barsha baan ku laabtay anigu markii aan soo dhammaystay koobka America, aan soo guuleystay, islamarkaana aan fasax galay, weliba fasax uu isiiyo Koeman, waan soo noqday buu yidhi. Wuxuu yidhi anigu mar qura fakarkaygu wuxuu ahaa in heshiiska la dhammaystiro, islamarkaana tababarka aan ku laabto, wax badan aan ku guulaysto. Laakiin wuxuu yidhi wax walba way isbedeleen. Waxaan filayay buu yidhi wax walba in la dhammaynayo, heshiiska la saxiixayo, kadibna markaa tababarka aan ku noqonayo. Laakiin marba waxaa la ii sheegay Barça markaan imid wixii la filayay inaysan dhacinin, aan joogi karin kooxda Barcelona, ay waajib tahay koox kale inaan raadsado. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen waxaan sahlnayn, sidaas daraaddeed Barcelona ma sahlanayn buu yidhi, mana iigu dari karin heshiiska sida ay sheegtay. Wuxuu yidhi wax walba way isbedeleen buu yidhi, sidaas daraaddeed ma awoodin buu yidhi markaa anigu Barcelona in markaa aan sii joogo, waana waxa keenay inay yidhaahdaan in aan naadi raadsado. Wuxuu yidhi 5-tii bishii August bayaan bay soo saartay, waxaana warbaahinta u sheegtay inaan sii joogi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona waan ka tegey. PSG waan u mahad celinaya buu yidhi, anigu si wanaagsan bay la tacaamuleen, weliba xitaa aad bay markaa ii daneeyeen buu yidhi, inay ii baahan yihiin way ii muujiyeen buu yidhi, xitaa mashruucoodu waan jeclaystay. Laakiin wuxuu yidhi joogitaanka Neymar, Paredes, Di Maria iyo weliba kuwo kale muhiim buu u ahaa buu yidhi halkan, cunsur asaasi ba u ahaayeen buu yidhi, aad buu muhiim u ah buu yidhi inay igu qanciyaan halkan inaa imaado. Sias buu kaga hadlay habeenkii xalay tole, isla markaana waxa ay yidhaahdeen war odayahow halkan imow, iska daldala waxaaga, maxay tahay, maxaa ka waalinaya? Markaa sidaas baa la tilmaamayayo. Waxaa la tilmaamaya sanadkan Pogba isaguna kacsan, isla markaana fursado badan uu abuurayo horyaalka wadankaas England, weliba xitaa wuxuu ka badan yahay baa layidhi fursadihii sanadkii hore isagoo abuurayay. Ninku waa xitaa waa kacsan yahay, nadiga United meel baa laga haystaa ma garanaye, maxaa yeelay xitaa Pogba waa u kacsan yahay, Ronaldo isagu waa ka dadaalaya, Bruno waa ay haystaan, meel bay ka wareersan tahay, markaa lama garanayo. Haddaba Pogba waxaa leeyahay sanadkii hore inta uu sameynayay sanadkan buuba ka badan yahay. Ninkan isagu waxaa leeyahay miyaa la siin karayaa 400,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii? Su-aal baa la iska weydiinaya, marka waan arki doonaa. Ferran Torres ba waxaa laga weydiiyey kooxda kubadda cagta Barcelona haddii uu ku biiriyo. War waxaa la yidhi Barca kusoo doonatay, maxaa ka leedahay? Waar wuxuu yidhi waxaas waxaa iska daayo, warbaahinta baa hadalayso, aniga Manchester City baan ku noolaa, waan ku faraxsanahay. Weliba xitaa wuxuu yidhi cimilada halkan baa keliya waa ku xuntahay buu yidhi, wax kale waa ku fiican buu yidhi, aniga cimilada aan moogiya aan markaa la joogi lahaa mooye wax kale Man City aniga dhibaato igu haysto ma jirto buu leeyahayo. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Juventus waxay doonaysaa heshiis dhaafsi inay la gasho kooxda kubadda cagta Everton. Waxay leedahay Alan Nasiya, waxaan idin siinaya Ramsey, waa markii godka ay ku dhici leedahay Rafael Benitez. Ramsey Alan ku bedelinaysay mayno, maxaa yeelay ninka kubadda waa idin joojinaya, ninkan caluuka waa intuu soo socdo shan gool aa laydinka dhalinaayo, soo noqodkiisa shan waa laydinka dhalinaa, iska daye. Marka waa ka Liverpool Baaba Ciise bay doonaysaa. Wararkii ugu dambeysay suuqa baan dul maraynaayo, Baaba Ciise ayay doonaysaa wiilka marka ma Bebe Ciise, waan arki doonaa. Xidiga Roberto waxa uu sheegay heshiiskan loogu darayo kooxda kubadda cagta Barcelona, heshiiska ugu daraysa markaana laga shaqeeyay, wax walbana la dhameeyey. Haddaba ninka Morata kooxda kubadda cagta Inter maamula ama madaxa fulinta isagoo haysta waxa uu isoo ka shalaynayaa fursad soo martay xidiga Erling Haaland uu ku qaadan kari lahaa. Wuxuu yidhi qaladka keliya aan galay isla markaan waayagaan ka shalayn, waxa uu yidhi xidiga Morata oo aan ku qaadan lahaa lacaga 2 milyan lamida. Xidiga Haaland buu ku qaadan lahaa 2 milyan, ka waran 2 milyan? Molde baa markaasi keentay, waxaa la yidhi cunugan qaado Juventus data kooxda labaadaan ku darayna iyo sheeka keeneenba. Waar waxaa la yidhi seeway, waa diiday marka mar rabo yidhi cunugan dhagax dheer le dherarka badan le shaqa la'aanta iga wada buu yidhi. Waa lasoo wada cunugii, waaba kaa hadda noqonay. Hadda Ingiriiska hadda waxaa leeyahay xitaa naadi Talyaaniga ma awoodo. Sergio Gnabry heshiis baa lagu daray isagu naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waa sii joogi doonaa safkeeda baa leeyahay. Robertana waa Barcelona baa leeyahay. Gudaha barnaamijka maxaa cusub anaga inta tana kulmi doona barnaamijka madamada. Salaam.